Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aada joogtaan baa kusoo dhowaada warkii telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Warka waxaa idiin waramaya anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay Midowda Yurub oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Kubishinka Midowda Yurub. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ku wehelinayeen hogaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa gaadhay degmada Raaso oo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanka. Ganacsatada degmada Garbo ayaa sheegay inuu ganacsigu isu furfuray taniyo kadib inta uu isbeddelku ka dhacay deegaanka. Ra-isul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa u hambaliyeeyey isku duwaha guud ee hay-adda WFP oo ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee sanadkan 2020. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale ayaanu warka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiin baa kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno qadar fariina oo ku saabsan lacag bedelka, lacag bedelashada ka badan 100,000 oo bir ilaa iyo 1 milyan iyo bidh bedelashadeeda waxaa ka hadhay muddo 7 cisho oo keliya. Haddaba muwaadin, waa in aad sida u dhaqsaha badan aad u aadaa bangiga kuugu dhow oo aad ku soo bedelataa lacagtaada. Haddii aan usii tallowno xogihii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus, dunida waxa uu cudurka coronavirus uu ku dhacay in ka badan 36 milyan, waxaana u dhintay in ka badan 1 milyan. Sidoo kale waxaa ka bogsaday ilaa iyo imika in ka badan 27 milyan oo qof. Deegaanka Soomaalida haddii aan eegno cudurka coronavirus, 24kii saac ee u dambeeyey waxaa baaritaan lagu sameeyey 136 qof, waxaana laga helay cudurka laba qof. Caabuqa coronavirus deegaanka Soomaalida 24kii saac ee u dambeeyey cidna uma dhimanin. Guud ahaan deegaanka waxaa baaritaan lagu sameeyey 26,230 qof. 1454 qof ayaa deegaanka Soomaalida laga helay cudurka coronavirus, waxaana ilaa iyo hadda u dhintay coronavirus 30 qof. Si guud deegaanka waxaa ka bogsaday 1241. Qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Midowda Yurub oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowda Yurub. Wariye Xasan Maxamed ayaa warbixin arrintaas ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowda Yurub ahna madaxa amniga iyo arrimaha dibadda, Mudane Josep Borrell, iyo sidoo kale madax kale ay ka mid ahaayeen madaxa gargaarka bini'aadanimo iyo xuquuqda aadamaha, Mudane Janes, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Komishinka Midowda Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Intaa kadib madaxweynaha uu kulan la yeeshay wafdigan ayaa ugu warbixiyey hagardaamooyinkii horumar la'aanta iyo dhibaatooyinkii xuquuqda aadamaha ee ka dhanka ahaa ee deegaanka Soomaalida intii uu maamulkii TPLF ka arriminaya deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale uga warbixiyey isbeddelkii kadib horumarka iyo dhanka shaqa abuurka ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, isagoona madaxweynuhu sheegay in guulo wanaagsan laga keenay xal u helidda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee jaarka la-ah iyo sidoo kale isku dhacyadii deegaanka gudihiisa.
On our region, we think more autonomy and more democracy is the way to go forward.
Annagu deegaanka Soomaali ahaan waxaan nahay dowlad deegaan dimuqraadiyad ku dhisan, waxaanan ula tacaalnaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sida ugu wanaagsan. Xaaladda shacabkuna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay marka loo eego sidii hadda hore ahaan jirtay. Markaan usoo noqdo dhanka barakacayaasha iyo waxyaabaha loo qabtay, dadaalo ballan ayaan ku samaynay. Waxaanan dejinnay dhammaan majihooyinkii iyo siyaasadihii wax loogu qaban lahaa. Waxaanan muhiimadda saarnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn nolosha barakacayaasha deegaanka. Marka loo eego barakacayaasha dalka intiisa kalena, waxaad moodaa inta deegaanku ay aad ugu roon tahay oo aan wax badan u qabannay. Tusaale ahaan, haddaad tegto Galaashe oo kale, waxaa degan barakacayaal, waxaana loo dhisay guryo.
Dhanka kalena, markaad eegto barakacyaasha qaarkood oo loo raray meelo kale oo deegaanka ahi, waxay ku nool yihiin nolol ka fiican qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana loo dhisay guryo, musqulihii iyo weliba waxyaabo kaloo badan. Waxaanan dhowaan u rarnay Galaashe in ka badan 200 oo qoys oo barakacyaala. Xerada barakacyaasha ee Qoloji lafteeda waxaan ka wadnaa dadaallo aan kor ugu qaadayno dadka barakacyaasha ah noloshooda, si aan uga dhigno meel ay si fiican ugu noolaan karaan oo ay deegaan ka dhigan karaan. Xaqiiqdii kama wada rarayno dadka xeradaasi ku nool, balse cidda rabta uun baanu ka raraynaa, ciddii kale halkaas ayaa nolol wanaagsan loogu samayn doonaa. Ma jiraan wax saamayn siyaasadeed ah oo lagu hayo xeradan. Muhiimadda iyada ugu weyni ka xukuumadda deegaanka Soomaaliya ahaana waa inaan dadkaasi wax wanaagsan u qabanno oo keliya, annagoo si furfurnaana ula hadlayna cid kasta oo ay markaasi qusayso ama wax ka qabanaysa arrimaha barakacyaasha. Xaqiiqdii arrimaha barakacyaashu ma aha miday keliya wax ka qaban karaan gargaarka bini'aadanimo iyo xukuumadda oo keliya, balse haddii laisku kaashado wax badan baa laga qaban karaa. Walow waxqabadka wanaagsan uu waqt qaato, haddana kama daalayno inaan shacabkayagaasi wax wanaagsan u qabanno xilligay doonto hanagu qaadatee.
Dhanka kale, Mister Borrell iyo mas-uuliyiinta kale ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha warbixinta xaaladda guud ee deegaanka uu ka siiyey. Wafdigan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowda Yurub oo wehelinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaa kadib gaadhay xarunta barakacayaasha ee Qoloji, waxaana kulamo la yeesheen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha iyo dadka deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa ka dhegaystay baahiyahooda guddiga ay la kulmeen ee barakacayaasha iyo dadka deegaanka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida ay taageerada isugu fidiyeen isuna caawiyaan, loona baahan yahay inay sii adkeeyaan iscaawinta iyo nabadgelyada. Mas-uuliyiinta ka socda Midowda Yurub ayaa waxay soo kormeereen xarunta caafimaadka ee Qoloji, waxayna bulshada la kulmaan kula dardaarmeen inay ka digtoonaadaan faafitaanka xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii, wafdigan oo galabta ka duulay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa sagootiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Intaysan wafdigani ka duulin gudaha garoonka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa Mister Joseph, madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowda Yurub, guddoonsiiyey hadiyad ka turjumaysa dhaqanka Soomaalida, waxaana wafdigani dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa.
Wafdigan ka socday Midowda Yurub ayaa kulanka madaxweyne Mustafe kadib waxa ay socdaal ku gaadheen xerada barakacayaasha ee Qoloji, waxaana nooga warbixinaya arrimahaasi wasiirka xafiiska khatarta masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.
Way waxaa maanta nagu soo booqday xarunta dowlad deegaanka Soomaalida wafdi ka socday European Unionka ama Midowda Yurub oo hogaaminayay ku-xigeenka European Unionka iyo mas-uulka u sarreeya hay-adda ECHO oo u qaabsan dhanka gargaarka bini'aadanimada ah iyo xubno ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan European Unionka iyo ECHO. Wafdigan oo runtii marka hore kula kulan xafiiska madaxweynaha, kulanka ay la qaateen madaxweynahana lagaga wada hadlay xaaladda guud ee deegaanku ku sugan yahay, isbeddel ka dhacay deegaanka, marxaladda hadda uu ku sugan yahay deegaanka iyo sida ay tahay in loo joogteeyo isbeddelka. Saad la socotaan, deegaanka isbeddel baa ka dhacay 2 sano ka hor, maadaama dhibaatooyin badan ay jireen, deegaankana ay inta badan saameeyeen mushkilooyin, yacna masiibooyinkan sida isku dhaca ama khilaafaadka ama garanaysaay masiibooyinkan dabiiciga ah saameyn bay keeneen. Saameyntaasoo runtii dad badan oo deegaanka yacna jooga ku samaysa barakac, barakacaasoo sababta in dad badan ay xeryo ay magaranaysaa xeryo lagu hayo, ilaa 890 in ka badan oo qof oo barakacyada deegaanka ku sugan, ilaa 300 oo yacna goobaha dadka ay ku jiraanna ay ka jiraan deegaanka. Marka waxaa laga wada hadlaya xaaladda guud iyo arrimaha la xidhiira dhanka barakacayaasha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waxay iyaguna noo sheegeen in magaranaysa xogtaas iyo kala warqaadashadaas ay qaateen ay noqon doonto mid hadda kadib qorshayaashooda inay ku saleeyaan, iskaashigii ka dhexeeyey European Unionka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana lasii xoojiyo. Sidoo kale waxaan booqannay xerada Qoloji oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 14,000 oo qoys oo runtii muddo 5 sana halkaas ku jiray, dadkaasoo inta badan ka soo barakacay gudaha Oromiya, maadaama xilligii isku dhicii Soomaalida iyo Oromada ay jirtay, kuna sugnaa meeshaas muddo 5 sana. Iyagana waxay la kulmeen dadkaas barakacyaasha ah, way ka dhegaysteen, waxay u sheegeen dadkaas inay rabaan In deegaankooda ay si xor ugu noolaadaan, isla markaana loo abuuro nolol degan oo ay ku noolaan karaan. Waxaa sidoo kale la kulmeen dadka deegaanka ee soo dhoweeya barakacayaasha. Dadka runtii waxay sheegteen dhibaatooyin xagga deegaanka ah iyo culayska ay ku hayaan dadka barakacayaasha ah, isla markaana waxay codsadeen sida ugu dhaqsaha badan in, ma garanaysaa, dadkaas barakacayaasha xal loogu helo. Waxay marka ay muujiyeen runtii lahaansho, martigelin iyo wanaag badan oo soo dhoweyn ay u sameeyaan. Taana waan uga mahad celinay. Marka guud ahaan safarkii maanta waftigan nooga yimid European Unionka intaas ku saabsanaa, si fiicanna uu noogu soo dhamaaday.
Wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Sida warbixintan inooga soo diray degmada Raaso wariyaheena Cabdiraxmaan Ilkacase.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa maanta gaaray degmada Raaso, kaasi oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaana wafdigani madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ku welinayay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa la xiriiray ka tacsiyeynta dadkii wax ku noqday shaqaqooyinkii dhowaan ka dhacay degmada Raaso iyo xal u helidda dhibaatooyinka muddada ka dhex jirtay beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada Afdheer iyo Erer. Wafdigan heer degan ayaa isla maanta kulan kula qaatay degmada Raaso qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Raaso, waxaana bulshada kasoo qayb gashay kulankan ay soo dhoweeyeen go-aankii dhowaan dowladdu ay ka soo saartay soo afjaridda colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee labadani gobol Afdheer iyo Erer wadadega.
Walaalayaal, waxaan halkan isugu nimid waa wax dadka shacabka ah iyo dowladda danteeda ah weeye. Taasi markay sidaas tahay, marka ugu horeysa waxaan anigu ku bilaabayaa siday odayaashu u sheegeen inaanu qaadanay.
Waxaan u hoggaansannahay oon u hoggaansanaan doonaa xukuumadda deegaanka ka jirta, iyadoonaan hadda maanta bilaabaynin wax kasta oo qorshayaasheeda ah oo annaga xaqna loogu leeyahay waan ka qaadanaynaa, waanan ku taabacayna. Oo labeentii Soomaaliyeed iyo guddidii la sameeyey wixii ay qaateen oo ay xukumeen oo xukuumaddu la qaadatay, waxaan wax kasta u qaadanaynaa. Ammaan baan wax lamidii una jirin.
Hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in nabadda laga wada shaqeeyo.
Saddex arrin baa anigu aan ka hadli si aan hadalka ugu hambeeyo akhyaarta kale. Midi waa midda aan rabo koobaada inaan u mahadnaqo waxgaradka iyo bulshada Raaso in ay go-aankii ay iyagu u qoor dhiibteen oo dad loo bixiyey labeynta Soomaaliyeed ay galeen inay haba khalaalaadeen ay aqbaleen. Taa waa idinka mahadnaqayaa. Annagu markaanu meesha nimid, labadii bulsho idinkii walaaladiin baan u yeedhnay, waan idinla hadalnay, waxaan nidhi seen ku xalinaa. Waxaa la yidhi garti baa lasoo dhigay, garti dadkii idinku jiray way ku jiraan halkan, qoraallaa lagu keenay dacwadihii, dad Soomaaliyeed baan isin u xula. Dadkii Soomaaliyeed oo halkan aad hilibka ugu qaliseen oo la joogteen oo kitaab qoraal la mariyey baa yidhi sidaasa lagu xaliyo. Dowladdii way la rogrogtay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xisbigii waa la wada joogay, waa la shay, waa la rogrogay, waa la hadlay, war ka daaya, war ma u kaadinaa. Aakhirkii go-aan baa la isla qaatay. Waan ku farxsanay inaad qaadateen. Marka arrinta walaalaynta waan sii wadi doonaa xafiis ahaan iyo hogaamin ahaane nagala shaqeeyaa.
Madaxa xafiiska arrimaha xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna dhankiisa sheegay in la xalin doono wixii tabasho ah oo ay bulshada degmada Raaso ay qabaan.
Go-aanka xalka loo arkay inaad nala qaadataan waa idinkaga mahad celinaynaa. Isbeddelka kadib su-aalo badan oo soo taagnaa, cabashooyin taagnaa yaan dhaxalnay. Waxaa la joogan waa 2 sano, labadaas sano wax laga faa'iidana way jiraan, su-aalo taagan oo hadda sheegaysaan in laga jawaabo u baahanna weli way jiraan, waktina u baahan in laga wada shaqeyna u baahan in markaad waktina siisaan, annagana wixii xagga xukuumad ahaan nala jira aan dabagalnana waa loo baahan yahay. Waxa go-aanada qaar loo qaadanayay ee deegaaminta loo joojinayay isku dhaca noocan aan ka baxna bay xoogaha dadka ha nastaan, culayska jira ha laga baxa, ha la miirsada, kadib si nabadgelya in wax lagu raadaya ku fiican tahay. Waxaa kaloon bogaadinaynaa in xuquuqaha ka maqan in si nabadgelyo ay lagu raadiye, walaaltinimo ay ku jirta, isu tanaasul ay ku jirta, si naxariisna in loo raadiyena in fikirkaa la qabana aad baad ugu mahadsantihiin, sababtoo ah haddii Si walaaltin wax lagu raadiyey lama waynay. Marka wakti un bay qaadan in fikirka nooca uu jirana way habboon tahay. Arrimaha kale ee ku xiran go-aanka waa la qaatay, siyaasiyana waa la go-aamiyey. Xal inaan u aragna shacabka loo sheega, waxgaradka loo sheega, aan isla garanna, dowladdana ay fulinteeda gasho unbay ku fiican tahay. Marka go-aanka sida loo qaatay wax hadda laga laabanayana maaha. Go-aankii la qaatay ee xalka loo arkay waa fulintiisina waa lagu jiraa in laakiin loo aan imaadno, aan waxgaradka la fariisana, wixii aan xal u aragna aan u sheegna, ay nala qaataan, iyadana bulshada kale ay sii gaarsiiyaan baan yaa loo baahan yahay.
Waxaana bulshada kasoo qayb gashay kulankan ay kasoo jeediyeen baahiyaha ka jira degmada oo ay tahay in wax laga qabto.
Magaalada waad ogtihiin, waa biyo la'aan. Waxaa laga cabaa, waxaa ficnayda maanta Highlandada inaan keenay biyaha ceelka ka cabaan magaaladu, inaan soo dhaaminood halkan ku aragtaan bay ahayd. Waa biyo milixa. Haweenkii uureyda ahaa dhiikar baa ku wada dhacay, waad ogtihiin. Biyihii webigana waxay noo jiraan 25 kilomitr. Laba jeer horaa isku day la sameeyey, labadiina way banjareen oo xilligii hore tahay. Waxaan leeyahay magaalada nolosha koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waa biyo. Magaaladu waxay u baahan tahay biyo macaan. Magaaladu waxay u baahan tahay biyo macaan. Ta kale, dhakhtarkii waa la furay, ma dhammaystirno. Dowladdu inay intay dhammaystirto si baahidan shacabka ee faraha badan, dowladdu inay wixii ka dhiman dhakhtarka isagana ay gacanta midigta intay ku qabato ay soo waxayso, waa taas.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo kulankaas soo xiray ayaa sheegay in si dhaqso ah wax looga qaban doono baahiyaha ay tahay in wax laga qabto.
Horumarka asaasiga ah waxyaaba badan oo lasoo sheegay way jiraan. Saddex arrimood un baan rabaa inaan wax ka taabto. Kow, arrinta biyaha waa run oo dhib baa jirta. Biyogelin ballaaran in la sameeyaa la isla qaatay, mashruuciina uu socdaa sidaad ka warqabtiin, laakiin xagga nashqada ama designka dhib baa ka jiray. Marka maalimo dhawitaan qiimeynaya ahayd anigu laftigayga oo isku dayay in sidii loo baahnaa, naqshadii loo baahnaa, xafiiska kollen designka ayaa subcontract siiyey qolooyin shaksiyaala. Xafiiska biyahana, maxaan ku dhahday, mashruucan toos xafiis ahaan loogu qabtay. Marka dhibaatooyin iyaga ka dhexdhexeeya iyo contractorka ayay dhib ka jirtay. Waxaan isku daynay inaan isku soo dhaweyno. Mustaqbalkana waxaan isla qaadanay designkii ama nashqadii dhibtay laga sheeganayay in si deg dega loo xaliyo. Contractorkana kolley lacag la-aan baa jirtay, lacagtiina in loo raadshay, inkastay lacagtu hadda jirto xafiiska ama enterprise-ka dhismaha biyaha hadda imika aan isla qaadanay si deg dega in lacagta loo baxsho. Marka taa kulleen maadaamay xukuumaddu si toosa u qaadatay, hirgelinteedana aan ku jiro, wax inoo bilaabmay oo muddo dhow dhammaystirmi doono bay noqon doontaa. Marka taa inaan sidaa ula isla qaadano way fiican tahay. Anagna kulleen dabagelkeygii waxay noqon doontaa waxyaabahan ka warhayn doonoon muddo joogta aan ku qiimeyn doono. Arrinta kale, caafimaadka, sidaa oo kale sanadkan waxaan isla qaadanay ahayd hosbitaalka in la qalabeeyo, inkastay lacag la-aan iska jirto, baahi badanna meelo badani ka jirto, lacag intii loo baahnaa looma qaban. Laakiin waxaanu is nidhi waxyaabihii muhiimka ahaa ee hosbitaalku ku hawlgeli lahaa si deg deg aha loo raadsho. So xafiiska caafimaadkaan siinay inay iyagu meelo wax kasoo raaraadshaan, waanu isla qaadanay. Marka waxaanu isla qaadanay in qalabeyntii say kole nin kasta in badan waxyaabahan rajaynaynay ama standardigu wuxuu sheegaya aan dhamaystiraynin sanadkan, laakiin inta badan waxaan isla qaadanay wixii loo baahnaa in loo kordhiyo, si deg degana howlahan kolley in hosbitaalkan la howlgeliyaan isla qaadanay, qalabkii loo baahnaana loo soo iibsho. Xagga lacagta ay dhib ka jirtay, saan nii sheegay, in meelo gaara looga raadshaan xitaa isla qaadanay. Marka taana inaan xukuumad ahaan sidaa uga warhaynaan rabaa inaan waxoogaa in yar iniifiyo.
Qaybaha kale warka haddii aan usuu gudubno, xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar usoo xidhay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanka. Wariyaheena Cali Barkhad ayaa ka qayb galay tababarkaasi, inoona faahfaahinaya ahmiyadda uu u leeyahay saxafiyiinta tababarkaasi.
Waxaa tababar lagu kobcinaya awoodda xirfadlayaasha warbaahinta ka howlgala deegaanka lagu soo xidhay madasha shirarka ee wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Tababarkan uu soo agaasimay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida oo ay cashare ka bixinayeen barayaal ka socday qaybta barashada culunta saxaafadda iyo xidhiidhka ee jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa lagu baranayay hababka diyaarinta wararka, barnaamijyada iyo shuruucda sawirqaadista iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda. Haddaba munaasabadii xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf, wuxuuna mas-uulku halkaasi ka soo jeediyey khudbad dardaaran iyo warbixin iskugu jirta oo u jeediyey bahda saxaafadda deegaanka ka howlgala, kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, oo dhannaa 70 xubnood. Wuxuuna kula dardaarmay inay waxyaabihii muddada 3da beri ay barteen shaqooyinkooda laga dareemo, islamarkaasina ay ku saleeyaan anshaxa saxaafadda iyo bulshada warbixin u dan ah.
Wariyaashu waxaa loo baahan yahay inay waxa ay barteen ama cilmiga saxaafadda inay ku dabaqaan wararka ay samaynayaan. Lama rabo ama looma baahna in wariyuhu uu noqdo mid ka turjumaya ama wararka uu samaynayo ha ahaadaan ama wararka uu tabinayo ha ahaadaan kuwo shacabka kicinaya ama kuwo dhib horseedaya inay noqdaan maaha. Ee waa inay noqdaan wararkaasi kuwo bulshada maaragtay ahmiyad gaara u leh oo horumarka ha noqoto, dhanka nabadgelyada iyo waxyaabaha maaragtay bulshada muhiimka u ah, wacyigelinta ha noqoto. Hadda sida xanuunkan safmarka ee COVID-19 oo kale, wariyaashu maaragtay markii uu bilaabmayna door muhiimay ka ciyaareen, hadda oo saameyntiisu weli ay jirtana door muhiimay ka ciyaari karaan. Horumarka deegaankeenna ka jira wariyaashu kaalin muhiimay ka ciyaari karaan. Muuqaalka wanaagsan ee deegaanka inay soo bandhigaan, waxyaabaha wanaagsan ee mataqaanaa la qabtay yaa loo baahan yahay. Marka qofku waa inay ka muuqataa anshixii saxaafaddu. Haddii uu wariye yahay ama uu reporter yahay, waxaa loo baahan yahay anshixii saxaafaddu inuu ka muuqdo. Waa inuu mataqaanaa wax bind garaynaya waa inuu jiro, wax xadidaya waa inuu jiro, meel una ka tallaabi karin waa inay jirto. Taa maxaan uga gol leeyahay? Waxaa laydiin dhigay media ethics ama ethics of media, waa anshaxa saxaafadda. Qofka wariyihii waxaa loo baahan yahay anshaxa saxaafadda inuu lahaado, markuu war tabinaya ha ahaato, markuu war diyaarinaya ha ahaato, ama markuu barnaamij samaynaya ha ahaato. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga halkan aad ka faa'iidaysateen muddada 3da cishaa, markaad shaqooyinkiinii ku laabataan inaad mataqaanaa ay ka muuqato oo gashi fiican uu idiin noqdo.
Dhinaca kale, macallimiinta tababarkaasi bixinaya ayaa dhankooda dardaaran u jeediyay xirfadlayaasha warbaahinta deegaanka ka howlgala, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan ku tababarnay kow, sida loo diyaariyo barnaamijyo warar tayo leh oo baahida bulshada ka turjumaya kana xaqabtiraya bulshada qeybaheeda kala gedisan wixii warar ah ee jira. Laba, tababarka wuxuu ku saabsanaa xeerka ama sharciga ay leedahay saxaafadda, waxyaabaha mamnuuca ah ee saxaafadda xeerkeega aynan ogolayn iyo wixii aan mamnuuc ahayn ee bannaan. Saddex, waxa aan haddana tababarka aan ku siinay waraysiga sida loo qaado, waayo waraysiga waa shayga ugu muhiimsan ee ay wariyayaalku ku soo qaadi karaan su'aalooyin kala gedisan iyagoo matalaya bulshada qeybaheeda kala gedisan. Afar, tababarkan wuxuu ku saabsanaa sida loo isticmaalo kaameeradaha iyadoo muuqaallo kala gedisan oo tayo leh oo ka turjumaya baahida bulshada lasoo duubaya kadibna la baahinaya. Haddii aan kusoo laabto su-aashaada ahayd tababarkan maxay ka faa'idi karaan raggan, qofka suxufiga ah waxa uu xambaarsan yahay mas-uuliyad, waxa uu wakiil ka yahay bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaa looga baahan yahay in aad barnaamijyo iyo warar tayo leh ka soo saara baahida bulshada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey xubnaha tababarku u socday shahaado caddaynaysa culuntii muddada 3da beri ah ay barteen. Kadibna qaar ka mida wariyayaasha iyo sawirqaadayaasha tababarka loo soo xidhay ayaa dareenkooda cabiray, islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabaha ay barteen iyo ballanqaadka ay gudbinayaan.
Maanta horta runtii tababarka nala siiyey waxaa ku jiray sida maaragtay annakoo wariyaala in kaameerada la qaadayo, kaameraamaanadu ay ka shaqaynayaan, in wariyaashuna ay ka qayb qaataan si yacni goor walba kaameramaanka hadday dhibaato la soo daristo, wariyuhu isagoonan soo shaqaynin uunan soo noqon, bani aadan baa nahay, uu kaamerada wariyuhuna isticmaali karo.
Ta kale waxa weeyaan meelaha maaragtay sida sawirada loo qaado oo sawirada ugu fiican nuucyo kala duwan baa jira. Kaana horta faa'iido weyn baan ka helnay haddii wariyaashaanu nahay. Dhinaca kale, maaragtay wararka sharciyaysaneed, yacni haad u madax bannaantiid ee toos aad u tegi kartid, iyo warar maaragtay fasax aan kii oon la siinin meel aan laga shaqayn karin oo sharcigu mamnuucayo haddaan fasax lahayn oo annaku kolkii hore aan iska geli lahaynun, waxaanu waan ka faa'iidaysanay.
Mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle ayaa kulamo wadatashiya la yeeshay bulshada degmooyinka Dhanaan iyo Elele, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena gobolka Shabeelle, Mustafa Yuusuf.
Kulamadani wadatashigu ay shacabka degmada Dhanaan iyo qaar ka mid ah qabaleeyada degmooyinkani Dhanaan iyo Elele ay la yeesheen maamulka gobolka Shabeelle oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed, mas-uuliyiinta degmooyinkan iyo hay-adaha amniga ee gobolkani Shabeelle. Waxaana qodobada kulankani wadatashiga lagaga xaajoonayay ka mid ahaa xaaladaha wakhtigan iyo sidii loo sii adkeyn lahaa ilaalinta nabadgelyada iyo in qabaleeyada iyo tuulooyinkani u diyaargaroobaan waxbarashada, maadaama dhowaan la qorsheynayo in la furo dugsiyada, iyo in bulshadu ay ku baraarugsanaadaan wakhtiga ka dhiman muddadii loo qabtay oo ay lacagahooda ku badashaan. Waxaana kulamadani arrimaha la iskula eegay warbixin naga siiyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed.
Waxaan ku jirnay kulamo aan la qaadanaynay bulshada. Waxaa kale oo jiray kulan aan la qaadanay bulshada degmada Dhanaan, aan kaga hadlaynay yacnaha xaaladda dalka guud ahaan. Waxaa kaloo bulshada aan la wadaagnay beddelka lacagaha, maadaama uu jiro xilli xaadirkan bedelkii lacagtii oo la sameynayo kuna eg tahay muddo 10 casho ka yar ay hadhay muddadaa, yacnaha in lacagtii lagu bedelo. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa la taagan yahay xilli roobaadkii, bulshada inaan dib aan u baraarujinno sidii yacnaha beer xareedaadii iyo qaabkii ay wax u beeran jireen, noloshooda ay ku tiirsanayd, iyadana looga taabageliyo. Waxaa jira iyadana waxbarashadii oo la furayo, in yacnaha dib loo diyaariyo ardadii muddo 45 casho kadibna furitaanka iskuulka kadib ay qaadanayaan imtixaanka ardadii sagaalaadka, 10aadka iyo sideed, 12aadka iyo sideedaadka. Sidaa darteed waxaan ku baraarujinaynay bulshadu in diiwaangelinta ardada iyo diyaargarowgeeda la adkeeyo, maadaama isku guurguur uu jiro meelihii xilli roobaadka deerta ay ka curatay. Taana bulshada waxaan ku baraarujinaynay inay ilaaliyaan ammaankooda, wada noolaanshahooda iyo yacnaha xiriirkooda bulsho ee ka dhexeeya, si loo adkeeyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda.
Dhankiisa taliyaha booliska gobolka Shabeelle Gaashaanle Dhexe Xasan Macalin Maxamed ayaa tilmaamay in kulankani wadatashiga sidoo kalena bulshada wacyigelin lagu siiyey.
Runtii waxaa jirtay toddobaadkii hadda ugu dambeeyey wacyigelin aan ka wadnay gobolka Shabeelle, xarunta gobolka iyo degmooyinka Dhanaan, degmada Elele, qabalaha Baargoon, degmada Dhanaan oo iyadana qabalaha Qore. Howlahaasoo dhan waxaan ka wadnay wacyigelin bulshada dhinaca nabadgelyada, sidii ay ugu noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, isjacayl ah, iyada oo deegaantu markii roobku uu do'o hadba isu guurguur uu jiro, dhinaca loo guuro. Marka shacabka u guuray, hawsha looga baahan yahay runtii waxa weeyaan in ay dadka walaaladooda ee soo guurtada ah ee la soo degay in ay martigelyadooda ay uga dhigaan ilaalinta nabadgelyadooda oo ay ilaaliyaan biyihii, baadkii oo intaba la wada cabo, in dadkaas laftigiisu guddiyo nabadgelyo ay samaystaan, baadida inay isu celiyaan, tuugada xoolaha inay iska ilaaliyaan, in ay dhallinyarada macnaha wax magaratada ciddii ah ee falqalada samaynaysa ee dhibaato samaynaysa ee biyaha iyo daaqaba macnaha qaybaha kale inay iska hortaagaan, isku dayaa laftigeeda inay odayaashu ay xakameeyaan, in aan arrimahaasoo kale macnaha waxa weeyaan sidii loo maareyn jiray ee Soomaalidu isjacaylkeedii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii ay ku wada noolaan jirtay inay ku wada noolaadaan. Si guudna bulshada danaheedu, maadaama oo nabadgelyadu ay dani noo tahay, inaan si guud nabadgelyadii u ilaalino, daris wanaaggii inaan ilaalino, walaaltinimadeennii iyo dhaqan wanaaggeenii inaynu ilaalino.
Arrimaha ugu muhiimsan eenu bulshada aanu ka wacyigelinay kuwaasaa ka mid ahaa.
Qaybaha shacabka ee degmadani Dhanaan iyo qabalaha Qore ee ka tirsan degmadan iyo sentarka Baarguun ee degmada Elele ayaana soo dhoweeyey kulamadani wadatashiga, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan meelmarinta lagaga arrinsanayay wadatashigan. Kulamadaasi kadib ayaa waxay mas-uuliyiintan ay soo indhaindheeyeen sida ay bulshada ugu adeegaan qaar ka mid a goobaha adeeg bixinta ee ku yaala qabaleeyadan.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay barnaamijka shaqa abuurka ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay noloshooda isbeddel la taaban kara uu ku yimiday tan iyo intii loo sameeyey shaqa abuurka dayna la siiyey. Waryaheena Fayrus Macalin ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Si bulshada noloshooda hooseyso ee dalka kor loogu soo qaado, islamarkaana loo xaqiijiyo shaqooyinka midhodhalka ah iyo damaanad qaadka cuntada ee muwaadiniinta, ayay xukuumadda dowlad deegaaneedka Soomaalidu barnaamijka shaqa abuurka magaalooyinka u dejisay istaraatiijiyado horumarineed oo nolosha bulshada hayntooda dhaqaale liidato habnooleed wanaagsan loogu sameynayo, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ee shaqala-aanta muwaadiniinta meesha looga saarayo. Waxaana ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee barnaamijka shaqa abuurka magaalooyinka uu ka hirgalo magaalada Goday, Qabri Dahar, Dhagaxbuur, Qabri Bayax, Wajaale iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba hooye Sahra Daahir Muuse waxay ka mid tahay dadka noloshooda dhaqaale hooseysay ee sanadadii lasoo dhaafay shaqa abuurka magaalooyinka looga faa'iideeyey, isla mar ahaantana nolosheeda isbedel la taaban kara ka keentay, bulsho kalena shaqa abuur u samaysay.
Noloshaydu aad buu u liitay markii aan shaqa abuurka laga sameynay. 90% baan hoos dadka ugu hooseeya ayaan ahaa. Haatanna dadka noloshooda dhexdhexaadka marayo ayaan ahay. Annaga oo daciif ah oo wallaahi aan ciyaalkii xataa aan u laayahay buuggoodii, aan u laayahay cuntadoodii, guur weyn oo ii shaqeeyaana una jirin baa maxaan ku dhahdaa shaqa abuurka dowladdu 90% ayaa ku mahadinayaa iyo ii samaysay. Hadday ii samaysay, waxa weeyaan xoolihii ay ii dhiibtay waxay ahayd 250,000. 250-kii kun baan saddex meelood u qaybinay. Mid badh raashin baanu siinay, badh dhar baan gelinay, barhkii kalena beertan ku qodnay. Waxaa shaqa abuur ka helay iminka hadda waxaa jooga meerta lix qof. Laba way gooyaan, laba basasha harmeeyaan, laba qamadiga iyay harmeeyaan. Awlaadaydii, awlaadiina dhinaca un baan ku hayaa, beertii dhinaca un baan ku hayaa, meheradihii dhinaca un baan ku hayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska.
Sidoo kale kuwani waa qaar ka mid ah haweenka hayntooda dhaqaale ay liidatay ee wakaalada shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada magaalooyinka deegaanka uga faa'iideysay fursadaha shaqa abuurka sanadkii tagay ee 2012 ee tirsa taariikheedka dalka, isla mar ahaantana wax ka bedel noloshooda iyo tan qoyskoodaba.
Shaqa abuurka dee noloshanadii aad bay u fiican tahay. Waxbaanu ka qabsanay, waan haynaa lafaheedii, reerkanaga waan ku biilanaa. Waxaanu rabnaa hegbadaanu ka gallay aanu maanta kolba intaan soo saarno aanu ruuxiiba 10kii ruuxba aanu hegbadda 10-kaa kun aan ruux siino yo 10kii beriba ruux baanu 10-kii kun siinayna, 10,000 oo meel uu dhigto faa'iida. Faa'iidana way noo dhigan tahay. Lacagtiina bar baan deynta iska celinay. Eegana shaqa abuurka annaga sidii baan u wadnaa. Kolka annaguna dadka kale waxaan ku baraarujinaynaa lacagta deynta inay qaataan, sidanada inay wax ka soo saaraan oy wax ka soo saaraan oy dawladdii lacagteedan u celiyaan, iyaguna ay wax ku qabsadaan.
Wallaahi shaqa abuurka magaalada deegaankeena ka bannaan koley aad buu ballaaran yahay, shaqooyinku way kala gagadisan yihiin. De dadku koley habluhu hadda wax iska bartay inay guryaha iska fadhiyaan, laakiin shaqooyinku aad bay u bannaan yihiin hadday ka faa'iidaystaan. Fikraddu annaga nagu dhalatay, annaga naga timiday. Kolley markaad wax abuurto eed wax fikirtanba waxa ku ficilkeeda samaysan buu ku hirgalaya. Marka waxaan leeyahay fikira oo ficilkeediyo israaciya. Wallaahi nolol aad u wanaagsan baa iskaga bedeshay, waxyaalo badan baa iskaga bedelay. Meheradu 2 sano furan tahay hadda, si fiicanna u socotaa. Waxaan ku gadnaa dharka ragga, waad aragtaa, si fiican baanu u socotaa. Dee waxaan leenahay insha Allah inaan hore uga sii wadnana waan rajeynaynaa.
Maray ku-xigeenka wakaalada shaqa abuurka ah iyo damaanad qaadka cuntada magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in qorshaha shaqa abuurka magaalooyinka ee sanadkii tegay ee 2012 ee tirsi taariikheedka dalka mudnaanta la siinayay shaqa abuurka haweenka, halka qorshaha wakaaladu ahaa in shaqa abuurka haweenka la gaarsiiyo 50%, hase ahaatee lagu guuleystay in ka badan 37%.
Deegaanka, especially magaalooyinka, waxaa noo qorshaysnayd inaan shaqo abuur sameyno muwaadiniin dhan 39,755 qof baa noo qorshaysnaa inaan shaqo abuur u sameyno. Waxaa noo hirgashay inaan shaqo abuur u sameyno 34,876 qof 2012-ka, taasoo labku yahay 22,756, dhidiguna yahay 12,120 qof, taasoo barsantiga haweenka ka dhigaysa 37.7% haweenku. Sidoo kale barnaamijka damaanad qaadka cuntada oo kaasoo ka howlgala waqti xaadirkan maamulka magaalada Jigjiga, ilaa 10,885 qof baa ka faa'iideysta. Tirada gabdhuhu halkaa waxay ka yihiin 6,285 haweena ayaa ka faa'iideysta.
Muuse Cismaan Ibraahim, mariyo ku-xigeenka wakaalada shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada magaalooyinka dowlad deegaaneedka Soomaalida, oo aanu wax ka weydiinay yoolasha qorshaha shaqa abuurka magaalooyinka ee sanad miisaaniyeedka 2013 ee tirsa taariikheedka dalka, ayaa tibaaxay in xukuumadda dowlad deegaaneedka Soomaalidu in ka badan 55% shaqa abuurka dumarka xoogga lagu saari doono sanadkan.
Qorshaha noo yaala 2013-ka hadduu Eebbe idmo, hadda kolley sanadku waa bilow. Waxaan rajeyneynaa insha Allah barsantiga haweenka inuu 55% ugu yaraan. Annagu shaqo abuurka markaan ka hadlayno oo qorshaha markaan qorsheynayno, 50% inay haween noqdaan baa qorshe noo ah markasta. Dhalinyarada markaan ka hadlayno, laba iyo dhadig bay iskugu jiraan, laakiin si gaar ah waxaan maxay markaan qorsheynaynay aan xoogga saarnay inaan 50% inay ka hooseynin maxay ka qaybgalka haweenku, laakiin 60%, 70% haddaan helnana waan soo dhaweynaynaa.
Ganacsatada degmada Garbo ayaa sheegay inuu ganacsigu isu furfuray tan iyo intuu isbedelku ka dhacay deegaanka iyo dalka, sida warbixintan inoogu hayo waryaheenna Bashiir Maxamuud.
Degmada Garbe gobolka Nogob oo ka faa'iidaysanaysa isbeddelkii horumarka ka jira deegaanka ayaa muddadii u dambeysay ee labada sano ahayd ku tallaabsatay horumar fiican, sida ganacsiga oo dhaqdhaqaaq ganacsi oo fiicani ka jiro korriinka magaalada, waxaana kusoo biiraya dhismayaal bilicle kana qayb qaadanaya koritaanka degmada. Shacabka degmada Garba ayaana dhisanaya, waxayna isugu jiraan dhismayaashani goobo ganacsi, xaafado iyo weliba hoteelo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Garbe gobolka Nogob ayaa warbaahinta deegaanka uga warbixiyey horumarkan xogan ee ay muddada gaaban ku dhaqaaqday degmadu.
Haddii aan ku bilaabo dhinaca horumarka iyo waxyaabaha iska bedelay 2 sano ee ugu dambeysay degmada, run ahaantii waxaa la odhan karaa waxyaabo muuqda ayaa iska bedelay. Haddii ay noqoto dhanka bilicda magaalada oo ay ugu horeeyaan dhismayaasha magaaladu, hadda ka hor sidan ma ahayn oo dhismayaashan macnaha hadda quruxda badan ee laga dhisay kama jirin. Waxaa kaloo iyadana la taaban karo oo tallaabo la taaban karo laga qabtay oo loo sameeyey horumarka ka jira waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo mashruucyo waaweyn oo dowladdu fulisay baa jira, sida mashruuca dhaamka ee Cashirey. Waxa weeyaan wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn oo sanadadii u dambeeyeyba socday, magaaladuna ma garanaysaa baahi weyn ay u qabtay. Dhinacii biyo la'aantana la odhan karo qayb ka mida wuu ka fargareeyey. Waxaa jira hosbitaalkii gobolka Nogob oo isaguna ka socda, dhismihiisu hadda gebagaba yahay oo magaalada laga dhisayo. Waxaa jira iskuulle oo lagu soo kordhiyey degmada iyaguna labadii sane ugu dambeysay. Marka guud ahaan waxaa jira baraarugyo ay bulshadu baraarugeen oo iyagoo iskooda ay ma garanaysaa u sameeyeen horumar muuqda. Qof kasta ma garanaysaa uu sidhi maxaad magaalada kusoo kordhisaa, hoteello waaweyn oo jiifaal magaalada laga sameeyey. Marka dhinaca horumarkana waxaan odhan karaa maasha Allah horumar aad u ballaaran baa ka jira.
Ganacsigeedu magaalada aad buu wanaagsan yahay. Baryihii u dambeysay hadda waxaa magaalada waxaa ku socda dhismo fara badan baa ka socda oo 100% xawli ba u socotaa. Albargooyin baa laga dhisaa, bakhaaro weyn baa laga dhisaa. Magaalada aad buu xawligeedu u kacay, dhaqaaluhuna iska nabad oo aad buu fiican yahay. Nabadgelyada 100% baan haysanaa, aad buu wanaagsan tahay magaaladu. Wax khilaaf oo jira ma jira. Deegaanka oo dhan nawaaxiga Garbo aad baan ugu nabad qabnaa, alxamdulilah.
Muddada dambeysay saneed maxaa kusoo kordhay xagga ganacsiga magaalada oo maxaa isbedelay?
Waxaa kusoo kordhay dhaqaalaheeda oo maaragtay aan cidna cunaqabatayn ku haynin oo nin walba xor yahay wuxuu keensanayo. Aad buu u fiican yahay, 100% baa kor baa loo kacayaa.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Garbe gobolka Nogob, mudane Cabdikariin Miyir Cabdi, ayaa ka warbixiyey isbeddelka fiican ay gaadhay degmadu.
Labadii sano ee ugu dambeysay ganacsiga wax weyn baa iska bedelay, sababtoo ganacsigu monopoly ahaan waxaa ku haysan jiray shirkado si gaara loogu naasnuujinayay oo yacnihii dad khaasa ay iska lahaayeen ama dowladdii hore dad waxaa weeyaanay ka tarjumayay oo madaxweynihii hore ku xidhan. Ganacsigu maanta waa waxaa weeyaan competition, yacnihi market competitionka unbuu ku xidhan yahay. Ninkii bayteri keeni iyo kii dacas keeni iyo kii buufinta carruurta keeni, nin walba waxaa weeyaan wixii ka iibsamaya Iyo ruux walbaba suuqa uu keensadaa. Businesskuna waxaa weeyaan waa business, waxaa weeyaan competitionka suuqa un ku xidhan, oo waxaa cidna aan la dhahaynin maxaad adugu u keentay sokor kanoo beris maxaad u keentay, aan cidna waxaa weeyaan aan lagu xidhaynin. Waad aragteen isbeddelka magaalada ka muuqda muddo yaroo gaaban gudaheed, hoteelada magaalada ka dhismaya, dhismayaasha kale ee kusoo biiray, waad aragteen waaweyn, waxaa weye bakhaarada iyo wax badan baa kusoo kordha oo magaalada isbedel weyn baa ka muuqda muddadii 2da sano ahayd. Dhinaca dowladda ka degma ahaan waxaa weeyaan mashaariic fara badan oo qabanay baa jirta. Leydhgelinta magaalada gudaheeda ah oo waxaa weeyaan ay magaalada mugdi ay ahayd waan samaynay, waa waxyaabaha yaryar ee lasoo qaadan kara bilicda magaaladan wax ka bedelay. Waxaa weeyaan dhanka iskuullada iyo dhireynta iyadana isbedel weyn baan ka sameynay. Xagga mega projectyada ka socda, abid 27kii sane EPRDF ay jirtay waxaa weeyaane waxaysan ka qabanin baa degmada ka qabsoomay. Hosbitaalkii ugu weynaa gobolka Nogob oo isbedel weyn ku keeni doona waxaa weeyaan dhinaca even dhaqaalaha magaalada yaa hadda dhismihiisu hadda 98% au maraya. Hadduu Alla yidhahdana bisha soo socota inuu gabagaboobo aan rajaynaynaa. Dad badan oo qurba jooga oo iyagana waxaa weeyaan kusoo dhiiriday maanta waxaa jira inay guryo waaweyn oo bilicda magaalada wax kasoo kordhiya, hoteelo inay ka dhisaan baa iyaduna yaa jirta, oo iyadana si fiican xagga waxaa weeyaan si fiican baa iyadana xagga qurba joogtu ay guryaha uga soo dhisanayaan.
Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Garbeed, gobolka Nogob.
Waa tahay daawadayaal, intaa haddaan kusoo dhaafno wararkii deegaanka, warka dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa u hambaliyeeyey iskuduwaha guud ee WFP oo ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee sanadkan 2020. Sida uu faahfaahinta warka inoogu hayo wariye Cabdi Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hambalyo u diray iskuduwaha hay-adda WFP guusha abaalmarinta caalamiya ee nabadda ee afka qalaada loogu yeeray Nobel Peace Prize-ka ee sannadda 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa bartiisa baraha bulshada uu ku leeyahay ku soo qoray fariinta hambalyada uu u dirayo iskuduwaha guud ee hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobey ee afka qalaad loogu yeedho WFP, David Beasley, abaalmarintan caalami ee nabadda ee ku guulaystay sannadani 2020-ka. Warkan oon ka soo xiganay warbaahinta FBC ayaa intaasi ku dartay in iskuduwaha hay-adda WFP David Beasley uu ku mutaystay abaalmarinta nabadda ee Nobeelka ee sannadda 2020-ka dadaalada uu ku bixiyey la tacaalidda cunno yaraanta iyo la dagaalanka gaajada. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la ogsoon yahay inuu ku guulaystay abaalmarinta caalami ee Nobel Peace Prize-ka ee sannaddii lasoo dhaafay 2019-ka ee tirsiga taariikhda reer galbeedka.
Shirkadda MSN ayaa sheegtay in wariyaasheedii usoo ururin jiray xogta ay ku bedelayso aalad maskax gacmeed shaqadaasi u qaban doonta. Wariye Cali Barkhad ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Warbaahinta Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in shirkadda Microsoft shabakadda MSN ay wariyayaasheedii faraha badnaa ee ka shaqaynayay inay ku bedeli doonto mashiino robot ah oo qabanaya howlihii ay wariyayaashu qaban jireen. Wataxaadirkan wariyayaasha wararka u soo ururiya, ciwaanadana u sameeya, sawiradana geliya shabakadda MSN ee ay Microsoft leedahay waa wariyaal caadi ah. Satellite News waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya shaqooyinkii wariyayaashu qaban jireen inay qabanayaan mashiinada dadsameega ah ee robotiska loo yaqaano oo ku shaqeeya waxa loo yaqaano artificial intelligence. Microsoft waxay tallaabadan ku sheegtay inay qayb ka tahay dib u habaynta iyo qiimeynta ay ganacsigeeda ku samaynayso. Si lamida shirkadaha caalamka ka jira, mar waliba ganacsiga iyaga qiimeyn ayaan ku samaynaa. Qiimayntaasina waxay naga caawisaa inaan maalgashiga ganacsiga qaar aan kordhinno. Shaqaalaha qaarkood waxaa dhici karta halkii ay ka shaqayn jireen in laga wareejiyo oo goob kale loo wareejiyo, balse go'aankan wax xidhiidh ah lama laha cudurka safmarkii COVID-19, ayay tiri shirkadda Microsoft. Microsoft si lamid ah shirkadaha tiknolojiyadda ee caalamka ka jira waxay howlgelisaa wariyayaal shabakadeeda wararka ku qora. Wariyayaashaas ayaana go'aansanaya warka ay tabinayaan iyo halka ay ku tabinayaan intaba. Sidoo kale, qaar kaloo ka mid ah shaqaalaha shabakadooda mashiinada robotka lagu bedelayo waxay sheegeen maadaama oo ay mashiinadu sida dadka wararka ay u xulan karin, waxaa dhici karta warar aan macquul ahayn in shabakadda Microsoft lagu daabaco. Wargeyska The Guardian waxay qortay shaqaalaha shaqada laga eryayo 27 ka mid ah inay yihiin shaqaalihii u shaqayn jiray Okba. Qaar ka mid a shaqaalaha la bedelay oo wargeyskaasi la hadlayay ayaa yidhi: "Mashiinadu sida ay shaqadayada nooga qaadan karaan in badan ayaan soo akhriyi jiray, waa kan maanta ayaa shaqadaydii uu iga qaatay," ayay yidhaahdeen. Shirkadda Microsoft waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee Teknolojiyadda oo cilmi baadhista ku wada mashiinada robotka sidii ay ugu bedeli lahaayeen shaqada ay wariyayaashu qabtaan, iyadoo ay ujeeddadu tahay in kharashkii wariyayaasha la siin jiray meesha laga saaro. Shirkadda Google ah waxay si lamid ah ku howlan tahay mashruuc kaas u dhigma oo u qoondaysa miisaaniyadaadu badan.
Xubintii xog waranka ciyaaraha, tartanka kubadda cagta ee xubnaha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Qabri Dahar ayaa meel dhex maraya, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Sawaxanka iyo qeyladani waa taageerayaasha laba dhinac oo kala taageersan ciyaarta kubadda cagta ee xaafadaha labaad iyo lixaad.
Qaybtii eed ayaa dhexda lagaga jiraa. Haddii alla waxaa weeye markii ay hadda dhadhawaadaana subaxa waxaa la bilaabi doonaa kooxda kale ee biida bilaabi doona, haddii alla idmo kooxda kale ee biida ah. Marka haddii alla idmo waxaan rajaynaynaa inay si fiican waa nabada noogu dhammaan doonto. Hadda kooxuhu ciyaaruhu si fiican bay u socdaan runtii. Marka dhalinyartuna waxaa weeye isdhexgalkoodii iyo si fiican buu hadda yuu noqonayaa. Koobka waxaa dhigay hogaamintii xisbiga Barwaaqo ee halkan shirarka ku haysay.
38 kooxood oo u kala qaybsan darajooyinka 0A, 0B iyo 0C ayaa koobkani oo lagu soo dhoweynayo xisbiga Barwaaqo ku loolamaya. Muddo bil ah ayuuna socon doonaa, waxaana ku tartamaya kooxo kala duwan oo ka kala socda 12-ka xaafadood ee maamulka magaalada Qabri Dahar.
Guud ahaan kooxaha maxaan ku dhahay maamulka magaalada Qabridahar tartanka aan u dhignay waa saddex kooxood oo maxaan ku dhahay saddex stage oo kala duwan weeyaan. Stageka koowaad ee maxaan ku dhahay Serie A la yiraahdo oo ka kooban 17 kooxood, stageka labaad ee Serie B da ah oo isagana ka kooban 13 kooxood, iyo stageka saddexaad oo ah Serie C da oo ka kooban sideed kooxood. Guud ahaan kooxaha maamulka magaalada Qabridahar ku tartamaya tartankan waa 38 kooxood weeyaan. 38 kooxood saddex koob oo macnaha isgarab socda bay ku kala tartamayaan. Stageka maxaan ku dhahay Serie A da koob gaara weeye oo maxaan ku dhahay 17-ka kooxood, B-dana sidoo kale waa koob gaara, C-dana waa koob gaara weeyaan.
Run ahaantii dhalinyaradu wacyigelin ballaadhan bay ayay ku qaateen oo isdhexgal ah. Awal horeeto way kala xidhxidhnaayeen, laakiin eega toos bay isu dhexgaleen qabalayada markii la fiiriyo. Marka xukuumadda iyo ma hogaaminta heer deegaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama ay garab ay naga siiyeen inuu koobkani qabsoomo. Koobkani wuxuu ka baxsan yahay budgetkii maamulka magaalada Qabridahare ee ay u qaban jireen dhalinyarada. Waa koob extra oo mas-uuliyiinta heer deegaan ay ugu talagaleen in dhalinyarada Qabridahare garaadkeeda waxbarasho ka kubadda in wax lagaga bedelo.
Xaafadda labaad ee maamulka magaalada Qabri Dahar oo bilowgii hore ee ciyaarta xamaasad kulul la yimid ayaa laba gool oo degdega taabsiiye shabaqa xaafadda lixaad, halka ay dhammaadkeena ay ciyaartu ku soo idlaatay 3-0 oo ay guusha ku raacday xaafadda labaad ee maamulka magaalada Qabri Dahar.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Warka waxaa idiin warramaya anigoo Cabdiin Maxameda. Tan iyo wakhti dambe intaynu hawada ku kulmi doono, aniga asxaabtiigala qayb qaadatay idilhaantanna waxaan idinku dhaafaynaa meel kastoo aad joogtaan, nabad ahaada.